Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan oo dhinaca Messengerka aynu iska maqalnay ama inaga soo wacday waxay tidhi nin saddex dumara qaba ayaa jacayl ii soo bandhigtay, adduunka ayaan araggiisa ugu nebcaa, marka uu sheeko ila wadaagayo ama uu isoo doonanayana qof waalan oo aan caadi ahayn baan u haystay. Ninkaa waxaa ka muuqata mas-uuliyad darrada aad u weyn, muuqaal ahaan iyo midab ahaanna ima cajabin, akhlaaqad ahaanna ima cajabin, diin fiicanna ma laha, waa nin aad u yacsuman, saddex dumara ayuu qabaa, dhaqaalihiisuna waa zero, waa qaadaama dharga bay tidhi, oo wax haba yaraatee uu haystaa ma jirto. Dumarkaasi uu qabo iyagaa iska silca, iyagaa carruurahooda u shaqaysta, iyagaa iyagu istabara, isagu wuu tagaawun. Marka qofka noocaasa waa anigoo gabadha oo aan weligay guursan uu guur ila soo hawaysto, aad baan ugu saydhin jiray, aad baanan ugu gacan saydhin jiray, waan u waabin jiray. Haddaba ninkii sidii ahaa ayaa waayadan dambe waxay maray garan maayo, wax iga siyaana garan maayo, wax igu dhacayna garan maayo, meel kasta ninkaasi wuu iga soo galay oo waan iska xidhay. Dad buu ii soo dhex maray, meelaha fadhiistuu tegey, aniguu igu yidhi lacagaan ku siinayaa, meeluu ka keenayaa aanan garanaynin, wax kasta wuu sameeyey, meelaha uu igala soo xidhiidhana meel kasta blog baan ka saaray. Haddaba ninkii iminka waxa uu yahay bay tidhi nin isagoaani guursan adduunkaan ugu jeclahay, iska daa wax kaloo xataa galmo xaaraana inuu igu sameeyo ayaan diyaar u ahay bay tidhi. Waa isla yaabanahay, maadaa waalan, ma wax kalaa kaa siya, ma waxbaa iska kaa beddelay? Isagii baaba xataa isagoaani doonayn baan anigu wacayaa, meel kasta ugu tegayaa, la sheekaysanayaa oo aan ku leeyahay guursan. Arrintaas ayaa dhakafaar igu ritee, maxaan samayn karaabay tidhi. Haweenayda taladeedoo kooban waxaynu ugu soo ururinaynaa, haddii waxay iska kaa beddeleen oo damacu kaa galay ninka, isaguna guuruunu kula doonayo, wax haba yaraatee maskaxaaduna ay fayowdahay oo sidaad wax u kala garanayso, oo wuxuu raadinayaana guur xalaala ay tahay, sabab kale oo loo raadiyaa ma jirto. Laakiin haddii aad ka shakisan tahay inuu wax kuu qabtay ama wax kuu walaaqay ama wax kugu sameeyey, cilaajyada tag, iscilaaji, isdawee, culimmada u tag, markaas iyaga ayaa ku daweyn doona. Waa haddaad ka baqsan tahay ninkan inuu wax ku siiyey. Intaas ayaynu talada haweenayda ugu soo ururaynaa, ugu soo koobaynaa, inahaasaynu ku soo ururaynaa. Ay la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.